Alcisaam fooda laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Fadhi ma yaallo culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin, oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda.
Somaliland hadda ayay u dhammaatay. Isaaq hadda ayuu dabar go'ay. Maanta waxay maraysaa cadowga Somaliland iyo cadowga Yuhuudda waa isku mid. Maanta waxay maraysaa masaajidada ha lagu weeraro dadka Israa'iil wax ka sheegay. Waa halkii ugu dambaysay waay. Anigu waxaan islahaa intaan way ka aqli badan yihiin. Marnaba anigu isma lahayn waxaad arki doontaa xildhibaan Soomaaliyeedoo muslima oo diinta Islaamka haysta ayaa heer intaa la eg Yuhuud jacaylka uu ka gaaraya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 31-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah maamulkii Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro ama Somaliland go'aan bay qaateen, waxayna go'aansadeen in culimada Israa'iil necab ee joogta Hargeysa iyo Burco in tilaab laga qaado, la jir dilo, xabsiga la dhigo, masaajidyada Yuhuudda wax looga sheegana Hargeysa iyo Burco laga ugaarsado. Golaha baarlamanka Somaliland waxa ay soo saareen sharci culimada ka dhana oo Yuhuudda loogu hiilinayo. Waxay ku doodayaan baarlamanka Somaliland: calankeenna tawxiid ayaa ku qoran, haddii Qudus laga taago calan tawxiid wata miyaynan wanaag ahayn? Su-aashu waxay noqonaysaa, haddiiba calanka tawxiidka ku qoran yahay Qudus laga taagayo, ma dhinaca Falastiin baa calanka la marsiiyey mase dhinaca Israa'iil? Calanka tawxiidku ma Falastiin xaggeeduu soo maray mase Israa'iil? Waxaan kuu soo gudbin doonaa maamulkii Somaliland iyo dagaalka ka dhanka ah culimada, xaaladdu sida ay tahay. Marba haddii Hargeysa looga dhawaaqay dagaal culimada ka dhana oo Yuhuudda loogu hiilinayo, waxaa soo dhowaaday wakhtigii kacdoonka shacabka. Waxaa xaqiiqo ah in dadka degan deegaanada hadda ku haray magaca Somaliland ay kala dooran doonaan Yuhuud iyo weliba Muslimiin.
Alcisaam fooda laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Fadhi ma yaallo culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin, oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxaa ku soo kordhay xiisadii siyaasadeed ee Galmudug, khilaafkii u dhexeeyey Galmudug iyo Villa Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh iyo qorshihii ay kala wateen. Way isla socdaan waana kala socdaan. Mahad Salaad haddii kursiga la dhaafiyey wuxuu taagan yahay musharaxan haddii aan la siin weli khilaafkaygu waa taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu wataa weli Liibaan Shuluq. Axmed Cabdikaariyo Qoorqoorna waxa uu diyaarsaday wax walba oo isaga difaaci karo duulaan kasta oo madaxtooyada uga yimaada, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda ama xagga militariga. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Dhuusamareeb ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa dhibaato xooggan ku haya taliska booliiska gobolka Banaadir oo u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Macalin Mahdi amar xafiiska madaxweynaha ka soo baxay wuxuu fulinayaa sida amarkaasi ku xusan. Qofka diida dhulkiisa in haddii loo yimaado ku wareeji waayo qofka wata warqadda saxiixa madaxweynaha, waa la jir dili karaa, si alla iyo sidii la doona loola dhaqmi karaa. Da'diisa lama eegayo, rag iyo dumar looma kala soocayo. Siday tahay ayay ciidamadu amar u qabaan in ay jir dilaan.
Dharkii waa laiga siibay, sharaftii gabarnimo waana laga saaray, dhulkeeni xaqeeni noolagugu yimid. Niman askar ah, askar sheeganayo, Dhar maxaad darees askareed wataan, kulli ehelkeeni, familkeeni, annaga dhulkay nagu dareen.
Gabadhaas inta la qaawiyey ayaa la garaacay, dharkii oo dhan ayaa laga dhigay. Xilligii la garaacayeyna muuqaal baa laga duubay. Waxaa la yidhi, haddaadan gurigaaga wareejin, waa fadeexad, waa jirdil. Muqdishona arrintaasi ka dhacday. Sidee bay shacabka caasimadda uga falcelin doonaan dulmigan sii lixaadsaday, dhulboobkan, xaaladan halista ah? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad. Waxaa jiri doona barnaamijyo kale oo taxanaha iyaguna soo geli doona hadduu Alla idmo. Sidaa darteed, haddii aadan channelka subscribe saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo, mar walbana aad ka daawato YouTube-ka Aftahan Production Afeef. Anigu weriyaanahay, wixii jiraan iftiimiya. Fadlan aniga shaqadayda haygu hiifin. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Maamulka Somaliland wuxuu qaatay go'aan lagu difaacayo Israa'iil ama Yuhuudda. Culimo waxaa jirtay magaalada Hargeysa ka fadwooday, caddeeyey waajibaadka saaran ee diiniyan, oo hadday u dhintaan iyo haddii xabsiga loo dhigaba aynan ka tanaasulayn in dadkooda ay ka badbaadiyaan dhibaatada adag oo hoggaanka maamulka Somaliland uu ku jihaynayo dadka deegaankaas. Culimmadii waxay ka soo horjeesteen in safaarad Somaliland la geeyo Israa'iil, weliba Qudus looga dhigo xarun. Yuhuudda iyo xiriirka ay la leedahay Somalilandna waxay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin dadka Soomaaliyeed oo 100% Islaama. Culimmadii hadashay marka, golihii baarlamanka Somaliland ayaa go'aan ka soo saaray. Maxay goluhu ku doodeen? Waxay yidhaahdeen cadowgii Somaliland siduu u soo socday masaajidkii buu galay. Waa siday hadalka u dhigeen. Waan ogahay reerka iyo xagga diinta waa aaday u kala fog yihiin, dadkoo dhanna ma aha, intooda badan weeye. Ayagu diintu dee markaad Hargeysa iyo Burcad joogto, waxa weeye dimuqraadiyadda ayaa laga hormariyaayo. Waxaad arkaysaa qofkii markii uu arko kelmad diiniyan inuu dee si kale jawaabta u dhigo, oo qabiilada kale Isaaqu waxay uga duwan yihiin xagga diinta, waa kala fog yihiin. Waayahay, baarlamankii Somaliland waxay yidhaahdeen sharci adagaa laga soo saaray, masaajidada lagu weerari doonaa wadaadka isku daya inuu Yuhuudda wax ka sheego, wadaadkii damca inuu dadka wacdiyo. Waxayna xildhibaanadu leeyihiinba mujaahidiintii SNM waa inay u diyaargaroobaan dagaal Somaliland lagu difaacayo oo looga difaacayo dadka neceb Yuhuudda. In la jir dilo, la weeraro masaajidyada, culimada lasoo qaqabto, waa go'aanka Hargeysa ka soo baxay.
Alxisaam fooda ha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Fadhi ma yaallo culimadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin, oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahan nahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda.
Somaliland hadda ayay u dhammaatay. Isaaq hadda ayuu dabar go'ay. Maanta waxay maraysaa cadowga Somaliland iyo cadowga Yuhuudda waa isku mid. Maanta waxay maraysaa masaajidada lagu weeraro dadka Israa'iil wax ka sheegay. Waa halkii ugu dambaysay waay. Anigu waxaan islahaa intaan way ka aqli badan yihiin. Marnaba anigu isma lahayn waxaad arki doontaa xildhibaan Soomaaliyeedoo muslima oo diinta Islaamka haysta ayaa heer intaa la eg Yuhuud jacaylka uu ka gaaraya. Waa adduun iyo xaalkeed. Mar haddii marxaladuba gaadho masaajidadan dagaal la gelaynaa, wax haray haba yaraatee ma jirto. Cadowgiiyo isku kordhiyeen dadka nacab Yuhuudda iyo dadka Somaliland nacab maanta waxay noqonayaan dad hal dhinac ka soo wada jeeda. Culimo la xabiso cimri degdeg ayuu keenaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Hadda dhulkii Somaliland wuxuu iska noqday dhulkii Isaaqoo keliya. Samaroon iyo Ciise go'aankooda meel buu yaallaa, raalli kama aha, kuma qanacsana. Meesha Yuhuudda looga dabaaldegayo horta waa dhul Isaaq. Haddii uu jiro qof damiir leh, inkastoon aad ugu mahad celinayo culimada go'aanka qaatay ee deegaanadaasi ku nool oo waajibkii gudanaya, wax kastoo soo gaara, waxa weeye iyagaa liibaanay, iyagaa guulaystay, iyagaa runtii maanta wanaag ku taagan. Inta kalena waxaan leeyahay, wallaahi marxaladda aad ku jirtaan waa la socdaa xaalka Hargeysa iyo Burco ka taagan, noloshii shacabka waa ujeedaanoo caradii Ilaahay waa idinku bilaabatayoo qaybo ka mida dee gudaha Somaliland waxaad ku arkaysaa calaamado aan hore loo arki jirin. Maantay qabasho leedahay. Hoggaanka Yuhuudda raacay ee baarlaman iyo wasiir iyo madaxweyne isugu jira, go'aanka aad ka qaadanaysaan waa midkii la idin waajibiyey waayo. Hadday dhici weydo in laga hortago hoggaanka noocan u difaacaya Yahuudda, waxaa faraha ka bixi doona amniga, waxaa khatar amni oo daran ay wajihi doontaa Hargeysa iyo Burco. Waxaa dhici karta xitaa in cadow gudaha iyo cadowga dibadda lagu hoobto Somaliland. War ha laga joogo, war ha laga joogo, arrintu siyaasad ma aha, meeshii ugu adkayd bay taagan tahay. Waxay ku doodayaan maxaa ka wanaagsan calanka tawxiidka uu ku qoran yahay in laga taago Qudus. Waa yahay, calanka in Qudus laga taago waxaa ka horraysa, ma dhinacii Falastiinuu soo maray mase dhinaca Israa'iil? Calanku wuxuu soo maray soomaha Israa'iil xaggeeda. Okay, caasimadda Israa'iil miyaa safaaradda laga furay? Maya. Maxaa yeelay calanka waxaa ku qoran tawxiid, tawxiidkana dee Yuhuuddu ma jecla qoraalkiisa xitaa. Sidaa darteed caasimaddii waa loo diiday in safaaradda laga dhiso. Waxaa safaaradda loo soo raray dhul Falastiin oo ay Yuhuudda xoog ku haysato. Halkaasaa calanka laga taagay. Qiimihii calanka maalintaasi u dhammaatay. Marka tawxiidka aad maanta ku doodaysaan halka aad marsiiseenaaba qalada, meesha aad ka soo geliseen Qudus ayaa qaldan. Sidaa darteed qiil idin noqon mayso. Calanka tawxiidka wax ka wanaagsan maa jira oo maanta laga suro Qudus. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa ila yaabanaydeen maalintii aan la saftay SSC Qaatumo dagaalkii Sool 2023, oon anigu diidanaa maamulka Somaliland. Dadka qaar baa ii haystay inaan anigu si gaara nacayb ugu qabo reer. Maya, wax dhibaato oo reerkaasi aniga igala dhexeeya ma jirin, laakiin waddada qaldan oo ay shalay ku taagnaayeen waxay dhashay waddo kale oo qaldan oo maanta lagu taagan yahay. Shalay waxaa laga ordaya calanka Soomaaliyeed iyo Soomaali weynay ahayd. Hadda waxaa loo galay oo loo cararay Yuhuuddii baa loo galay. Halkaa markay taagan tahay, shalay iyo maanta maantayba daran yihiinba. Haddii shalay cadowtinimadu ay ahayd dadka midnimada jecel iyo goonigoosad, hadda maanta waxay taagan tahay dadka Yuhuudda raacay iyo dadka Yuhuudda nacab. Aad ayay u xanuun badan tahay nolosha noocan ah, balse go'aanka waxaa iskale dadka deegaanka. Ama dulmigan baa lagu wada soconaya ama xaalka waa laysdaba qaban doonaa. Wixii soo kordha Yahuud jacaylka Hargeysa iyo Burco waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Xiisadda Galmudug iyo Villa Soomaaliya maxaa ku soo kordhay? Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku heshiiyeen? Mahad Salaad wuxuu yidhi: aniga rabitaankaygii madaxweyne ee Galmudug waa ka tanaasulaya, laakiin ma ogoli kursiga in la siiya beesha Sacad, gaar ahaan Liibaan Shuluq. Wuxuu yidhi: marka koowaad anigu Sacad kursiga madaxweynaha Galmudug ma ogoli. Haddii la igu dhibayo oo la igu leeyahay Sacad kursiga sii, intaan Liibaan Shuluq siin lahaa Axmed Macalin Fiqi baan siinaya. Liibaan Shuluq intaan sii lahaa Axmed Macalin Fiqi baan siinaya. Haddii Sacad aad iga daysaanna, Mahad Salaad haddaan ahay waxaan la jeclahay kursigan inay reer Xaaji Saleebaan ay haystaan. Haddaanba anigu helayn, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaan ka dhigi lahaa madaxweynaha Galmudug. Ama Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ha la siiyo hadduu kursigu aadayo beesha Sacadna, Liibaan Shuluq yaan la siinin ee Axmed Macalin Fiqi ha la siiyo. Hadduu aniga kursiga idhaafayo, Liibaan Shuluq inuu ibedelo. Waa habeenkii xalay oo tagay. Xasan Sheekh dantiisu hoos ka wataa, waana ogyahay meeshay ku dambaynayso iyo cidda kursiga iskale, ilan waa rabitaanka Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: waa yahay, bal qofka aan siinayno waa ka tashan doonaaye, bal khiyaanada loo maleegayo arag. Waa khiyaanada Mahad Salaad loo dhigayo, isaguna isma oga, kooxdu iyagaa iskhiyaanaya. Waxaa lagu yidhi: maba xumo qofka bedeli lahaa Qoorqoor, waana ka heshiin doonaaye, Bal Mahad Salaadow nagala qayb gal dagaalka looga saarayo Dhuusamareeb Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Hadda waxaa la aadi doonaa dagaal. Mahad Salaadna waxaa lagu yidhi sidaad uga saari lahayd Qoorqoor inaad guda gashaan kaa rabnaa. Qoorqoor marka meesha laga saarana, Xasan Sheekh dee guushii uu rabay waa gaarayo, sidaasuu ku geysanayaa Liibaan Shuluq. Bal beesha Habargidir meeshay ku dambaysay arag. Habargidirtii laga baqi jiray Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo, Habargidirtii mugga iyo miisaanka ku lahayd siyaasadda iyo geyiga koonfurta Soomaaliya, maanta waxay maraysaa in loo tartamo Xasan Sheekh anaa qancinaya iyo anaa qancinaya. Siyaasiyiinta beesha Habargidir ay mustaqbalka siyaasadeed ka sugayaan inay ama Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan, maanta meesha ay taagan yihiin uma qalanto beesha Habargidir inay maqlaan. Waa dad aad u qiimo badan Habargidir, waa dad mug iyo miisaan leh, taariikh dheer leh, waa dad wanaagsan. Maanta dadkii hoggaankii siyaasadda u joogay haddiiba hamigoodu maanta marayo Xasan Shiiqow hebel iyo hebel, hebel dooro, hebelna ha dooran, meesha aanu sugayna meeshaan ma ahayn. Waxaanu islahayn Habargidir waa madaxweyne, hamigoodii madaxweyne 2026aan sugaynay. Barta ay ku dambayso waxa weeye Xasan Sheekh anaa u ciyaaraya iyo anaa u ciyaaraya. Allow sahla abuuraha. Qoorqoor wuxuu diyaar u yahay dagaal siyaasadeed iyo mid military. Isagoo arrintiisu waa meel bay taallaa. Haddii Xasanow doorasho aad rabto, la imow musharaxaaga, anigana xisbi kale ayaan ku biirayaa, waa tartamaynaa, doorashaduna mid daahfuranay noqonaysaa. Haddii Galmudug aniga iga hiiliyaan, adiga kuu hiiliyaanna, wax dooda ma qabo, bannaankaasaan istaagayaa. Mana na qasbi kartido, annagu Koonfur Galbeed ma nihin. Bishu berri waa 1, waa bisha lagu kala bixi lahaa siyaasadda Soomaaliya. 30 cisho oo bisha Juun ay ka kooban tahay, xaalku wuxuu noqon doonaa mid cakiran, marxaladduna intaa waa kasii kululaan doontaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Magaalada Muqdisho shacabkii dhibaato xoog leh ayaa haysata. Booliiskii watay warqadda barakicinta shacabka iyo ganacsatadii wada socotay, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta amar ayuu u soo dhiibay, wuxuuna yidhi qofka diida gurigiisa inuu wareejiyo, haddiiba warqadda madaxweynaha uu arko, qofkaasi ha la garaaco. Yaan loo fiirinin waa carruur, yaan loo fiirinin waa haween, waa waayeel, midnaba ha u fiirin, buudka kula tunta. Hadday dumar tahayna dharkaa laga bixinayaa, iyadoo qaawanaa la garaacayaa, kadibna muuqaaladaasaa loogu hanjabaya oo laleeyahay haddaadan dhiibin gurigaaga, halkaa ayaan kugu fadeexaynaynaa, kuguna ceebaynaynaa. Waa tuugo, dowladnimo meesha ma taallo. Maanta ma aragtaan inay tuugo yihiin? Maanta ma aragtaan nidaamka dalka ka jira meesha ay marayaan? Koox maafiya ah oo aanan xishoon oo aan damiir lahayn ayaa taladii dalka ku habsatay. Aniga runtaan sheegaa, aniga ka run sheegista xaqiiqda cid aan uga gambanaya malaha. Ma baahni oo saaxiibul shaxaad ma ahi, afkayga lacag laguma dabooli karo, qabyaalad warkeed badaa. Ka run sheegista xaqiiqdan halkan u fadhiyaa. Aan aragno dhibka iyo silaca intaa la eg koonfurta iyo Xasan Gurguurte meeshay ku dambeeyaan. Waayahay, barnaamijyo aad u xiiso badan oo kulul oo marxalado kala duwan oo dalka quseeya aan idinkaga soo sido ayaa ku xigi doona barnaamijyada barnaamijkan hadduu Allah idmo. Marka barnaamijyadaasi si aynan kuu sheegin, waxaad samaynaysaa YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.